Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtay, gambaleelka furo si aad had iyo jeer uga warhayso kolba barnaamijyada cusub ee aanu soo gelino. Markan iyo mowduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa waxyeelooyinka uu geysan karo caruurta marka ay cabbaan Coca-Colaha iyo digniinaha ay ka bixiyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirtu. Cabitaanka loo yaqaano kookaha ayaa marka aynu dalkeena joogno amaba guryo badan oo ka mid ah guryaheena Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay sharaabada sida caadiga ah looga isticmaalo ee maalinlaha ah, iyada oon loo kala eegin haba yaraatee wax da' ah. Haddaba dhakhaatiirta ayaa had iyo jeer ka hadla waxyeelada uu kookuhu u leeyahay ama u geysan karo caruurta iyo weliba da'yarta, iyaga oo waalidiinta uga digaya in ay caruurtooda siiyaan, kana waramaya sababaha ay taasi u leeyihiin oo ah in uu dhibaato u geysan karo caafimaadkooda. Ugu horreynba waxa ay tilmaameen in ay ku jiraan maadooyin waxyeeleyn kara caafimaadka caruurta, kuwaasi oo tilmaamay in ay ku jiraan sonkor iyo soodhe fara badan, oo taasina ay keeni karto in ay ilkuhu ka madoobaadaan ama ka xanuunaan. Sidaasi darteed waxa ay waalidiinta uga digayaan in ay caruurta aad u da'da yar iyo kuwa da'yarta ama loo yaqaano teenage-ka ay ka ilaaliyaan ama aanay siinin kookaha. Dhanka kale waxa ay caddeeyeen in ay ku badan tahay maadada loo yaqaano caffeine, taasi oo keenta dhiigga oo kor u kaca ama wadnaha oo xoog u shaqeeya, jidhkana waxa ay ka dhigtaa mid tabcaan ah, isla markaana aanay caruurtu haba yaraatee awood u lahayn ay iskaga xejin karaan waxyaabahaasi aynu soo sheegnay. Sida oo kale waxa ay sheegeen in maadadaasi caffeine loo yaqaano ama kookuhuba uu ka cuno kaalshiyamta caruurta jidhkooda, taasi oo ku keenta ama sababi karta in ay si fudud lafahoodu u burburaan. Waxa ay khaasatan aad uga digeen dhakhaatiirtu in la siiyo ama ay cabbaan kookaha, halisna ay ku tahay inta ugu badan hablaha marka ay da'doodu u dhaxayso 13 ilaa 15 jir. Dhakhaatiirtu iyaga oo dhinacyo badan wax ka eegaya waxa ay tilmaameen in marka caruurta da'doodu ay soo gaadho xilliga iskuulka, wakhtiyada ay jiraan xafladaha aroosyada ama dhalashooyinka, la siin karo ama loo oggolaan karo kookaha, balse aanay ka badsan karin hal koob amaba galaas keliyata. Waxa ay dhakhaatiirtu sidan u leeyihiin maadaama oo dadka xafladda jooga ay cabbayaan cabitaano kala duwan, kookuhuna uu ka mid yahay, in aanay caruurta dareenkooda la dilin. Sidaasi darteedna maalintaasi loo asaxaan sameeyo oo loo oggolaan karo hal galaas. Intaasi waxa aan kusoo gabagabayn doonaa markan iyo mowduuceenna. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Mahadsanid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.